Warbixinta ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee arrimaha xuquuqul insaanka ayaa waxaa lagaga hadlay warar sheegaya in ku lug lahaanshaha ciidamada Eritrea ee dagaalka Tigreega iyo ciidamada Soomaalida in lagu arkay gobolka Tigreega. Warbixinta oo ka koobnayd ilaa iyo 17 bog ayaa lagu sheegay in ergeyga gaarka ah uu helay macluumaad iyo warbixino sheegaya in askarta Soomaalida in laga raray xeryihii tababarka militariga ee Eritrea, lana geeyey jiida hore ee dagaalka Eritrea oo dagaalka Tigreega, halkaasi oo ay ku weheliyeen ciidamada Eritrea markii ay ka gudbeen xadka Itoobiya. Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalyahanada Soomaalida ay joogeen agagaarka magaalada la yidhaahdo Aksum ee gobolka Tigreega. Qoraal uu soo saaray ergeyga Qaramada Midoobey ee ereyadii ku qornaa amaba nuquladii ku qornaa ayaa waxaa ka mid ahayd: markii laga soo tago wararka sheegaya in kulug lahaanshahaasi ciidamada Eritrea ee dagaalka Tigreega, wakiilka gaarka ah waxa uu soo helay macluumaad iyo warbixino sheegaya in askarta Soomaalida laga raray xeryihii tababarka militariga ee Eritrea, lana geeyey jiida hore ee Tigreega, halkaasi oo ay ku heliyeen ciidamada Eritrea marka ay ka gudbayeen Itoobiya soodintooda. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in lagu arkay ciidamada Soomaali ah oo laga qaaday dalka Eritrea magaalada Aksum oo ka mid ahayd magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigreega, kuwaasi oo ay dagaalyahano badani ay joogeen. Sidoo kale waxaa ixtiraam mudan in ciidamada Soomaalida ah ay joogeen agagaarka magaalada Aksum. Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay ka qayb qaadashada askarta Soomaalida ah ee dagaalka Tigreega. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in guddi ka socda baarlamaanka Soomaaliya ay dalbadeen in madaxweynaha Soomaaliya sharaxaad dheeraada oo ku saabsan halka ay ku dambeeyeen ciidamada Soomaalida ah ee loo diray Eritrea uu ka bixiyo. Ergeyga gaarka ah waxaa lagu wargeliyey in guddiga arrimaha dibadda iyo difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya ay u yeereen madaxda dowladda si ay u diraan Aksum wafdi xaqiiqa raadin ah oo ka socda baarlamaanka Soomaaliya, halkaasina ay soo indha indheeyaan. Waalidiin badan oo Soomaaliyeed oo sheegay in caruurtooda loogu qaaday tababar dalkaasi Eritrea ayaa sheegay in ilaa iyo haatan jaan iyo cirib aysan hayn caruurtooda. Dowladda Soomaaliyana wax faahfaahin ah oo arrintaasi ku saabsan kama bixin.